Aniga imashimay waa dadka magaaladoo dhan koomba igu geliyey, waa dadka alaabteeda war baaquli lama dhaafin aan ku dhaha, qaada qaada lama dhaafin wallaahi oo eer waxaa gaaraa ku dhahay.
Oo kaalay Moobeel la raadinaya qaadooyinka maxay ku filaan?
Maxaa ku dhahay qolkaa mujeedaa joradayaalkaas dadaa na sii mujeedaa.
Bisinka, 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 waa ujeedaa.
Mujeedaa dad muslinaa na sii alaabteedii dhan ay dhaceen ay qaateen. Dharkeygaa la qaatay, shaatigeygaa la qaatay.
Oo kaalay maalintii dhaweyd waryaa. Maalintii dhaweyd la duqda eedda kuu timid.
Ma fahamtay? Maantana ayagaa dacwo ka ah, waa soo dira hadda videoyaalka wax dhan waa soo dira, lambaradooda, sawiradooda, waxooda dhan waa soo dira, waa soo saari kartiin. Waxaa diyaar u ahay inaan la gartamo ka dhacsado cadaalad daro aa lagu sameeyey.
Waaye waaye.
Macnaha muwaadin Soomaaliyeed ma layga dhigin, shisheeyo kalaa layla dhaqmay, waa lay gumaaday, nin oo waxaa la gumaaday oo soomaalinimada loo diiday, nin xaquuqdiisa lagu tuntaan ahay la dhacay. Maanta adduunka waxaa u sheegayaa meel walba ay joogaan in laygu tuntay oo dhibana aan ahay.
Adduunka maxaad u sheegay horta? Maba fahminba, waa mabaanaanu fahmin. Waxaynu maraynay nimankii moobeelka raadinaya baan marayna. Haye.
Nimanka mobilka marka ninka oo taliyaha meesha arrinta baaray, markuu baaray wuxuu dhahay waa kala hadlaysaan oo dhahay been baa sheegaysaan. Wuxuu dhahay mid waxaa leedahay mobile guryaha ku jira, midna waxaa leedahay la dhahay macnaha luuqaa laga helay, been baa sheegaysiin oo dhahay kitaabka dhaartana waa diideen. Marka waxaa rabtiin sheeko kale, sheekadan ma aqaan ninkaan aqoon ma uleedihiin maya. War asigaaba mobile haysto ma baahno. Nimanyo ilaahay ka cabsada, ninkan waa nin maskiine, faraha ka qaada, ka leexda. Marka gudaha usoo baxnay barxadda oo saldhigga markaas ugu imaanay ee dheheen anaga ninkaan ma haysan, faataxaha noola maro.
Faataxaha nolol mara yidhaahdeen.
Haa, arrintii gadaalay u laqeen. Waxay dheheen aniga macnaha midaa daacad ahay, midaa waxuu dhahay ninkaan horta wax oo naga qaatay ama ku caddeyneen wax oo naga qaatay ma jirtoo dhahay, ninkaan waa iska maskiin, anaga tuhun le waaye.
Sax.
Dadaana noo soo farmuuqay ou dhahay, raadaa ka helay. Marka dad baa soo farmuuqayo.
Dad baa na soo farmuuqay, waa na soo direen miya?
Haa, dad baa dheheen soo farmuuqeen wax afar macnaha dumar oo kale u hadlayan, waxay dheheen afar daafiyo wacdaa.
Inoo qora kelmaddaa, inoo qora farmuuq. Hadda kadib haddaynu maqlno farmuuq waa soo dirid. Haye. Sax.
Haa, soo dirid macnaha waxay dhaheen macnaha afar daafiyo wacanaa dumarka meesha jooga, ninka afar daafi soo gurigiisa jiifo wacanaa, waxa bahal oo kaargo camal la keenaya jirto oo dalbadaa hilba ari oo dalbadaa kaasoo dalbadaa, ninkaa meelba ma aado.
Ah, soo dirid waa soo dirid.
Adi wax badan ay sheegeen. Marka taliyaha wuxuu dhahay waa qaldan tihiin oo taliyaha nin carab oo ahay adig markaa fiiriye carab oo ilaahay ka ahay cadaalad.
Sax sax.
Marka wuxuu dhahay ninkan waa ka qaldan tihiin, xabsikan nidiraa oo dhahda kaleexa wayseen caddeen markaati waxay haysin ma jirto, tuugaa tihiin, albaabkaas iga baxa ama digtoonow galaa la dhahay. Labada ciidan hor digtoonow ay galeen, waana irdaran tihiin waana qaldan tihiin aa la dhahay.
Haye, tubsano lageliyey.
Ma fahamtay?
Waaye.
Marka sidii aniga kusoo baxay intaa xabsigaas aa joogay oo arrimahaas ku jiray, heer waxaa la gaaray gurigeyga wixii ku jira in la qaato. Intaa lagu helay
Naagaha hoos jooga yaa igu kii soo farmuuqay, waa laygu soo wada farmuuqay kuwaas. Sax. Ha.
kuwa farmuuqay waa kuwa aniga walaashay la dhalatay iyo gabdhaha ani abtuu ahay, ayagaana ka dambeeyeen jooradayaashayda, dharkayga, wixiyga, gurigayga raashinaa ii yeelay, xataa wixii oo dhan waa la qaatay dhar aan cuno wax
Laakiin waxaad noo sheegtay markay nimanku soo galeen taleefon kaliya inay raadinayeen, goormay alaabtii gureen walaal?
Aniga markaa waa baxay, waa cararaa ku dhaha, khataaraha ku geliya albaabka
Bisinka, intaad ciidanka ku maqleed bay furaashyadii, sariirihii, weelashii, qaadooyinkii, wixii basay gureen.
Maya, xilligaas lama qaadin, xilligaas lama qaadin.
Ha ha, xilliga la guraa.
Waxaa la qaaday markaa saldhigga aniga aan aaday, aan saldhiggaa kasoo dhacay, islaantii saldhigga tagtay, saldhiggaan kasoo dhacay, xaggaa layskugu wata nimankii, xaggaa layskugu tagay.
Waa run.
Manaal markaa codadka u baahatid aa ogaadaya.
Saldhigga waxay noogu qaadatay duhur.
Yaa Hussein.
Markaa codadka u baahatid.
Ha, haye haye, markan fahanno ayaan codadka daarayna.
Marka duhurkii marka macnaha waxay ahayd xaaladdaas waxay dhacday 12 saac subaxdii intaa lees haystay. Waxaa tagnay 5 saac adiga saldhiggii, saldhigga ilaa iyo 10 saac aan ku gaarnay, 10kii saac ilaa iyo intaasay xaafadeydii ayagana ku mashquulsanaayeen intaa aniga.
Okay, halkaasaan daba rabaa inaynu kasii qamba qaadno. Maamadan soo farmuuqday ee aad walaalaha tihiin, maxay kuugu soo farmuuqday? Maxay se kaa dhex baadhaysay?
Walaalay, waxaa lee daba taagan yahay horta aabe goor dhawow dhintay. Aabe wuxuu joogay 40 sano oo Yurub joogay, Ingiriiska sideed dalow takiyey, macnaha safiirada uu shaqey jiray, qansuliyadaha ayuu ka shaqey jiray, kuug weyn oo ahaa jiif oo ah nin la yaqaano caanoona ah Soomaaliya, wakaaladda dalxiiskii kushika u shaqey jiray xilligii hore u shaqey jiray.
Haye haye. Waan gartaa.
Marka aabe anigana ciddaan u yaraha yaraankii aan ahay gurigii ee aan deganaa, aabba aniga macnaha oo sheekaysan jirnay wax walbo, aniga nin oo degan oo aabbo amarkiisa qaadanaya ahay oo xoolo ku jecleen oo dadnimadiisii iyo waalidnimada xishmeynayo oo jeclaa ahaa. Marka waxay igu tabaraacayaan anigana xoolo aniga aabba iima dhiibin. Yurubow islaan maamo oo xabaadlow ku qabay, Yurub oo jira xoolihiisa u jireen, dhulkaasaa haayay. Dhulkiina asigoo nool oo gaday, 130,000 oo ka bixiyey, dhulal kale oo ceelashii meelahan magaalada uu ka gatiyey.
Haye.
Anigana amaraa qaadanaya, Dhulkii aan degay, dhulkii laygu dacbeeyey, waa laygu gumaaday, waa layga saaray.
Ah. Marka waa dhaxalkii aabihiin.
Haa, laygu gumaaday.
Waxaan lagu haystaa waa dhaxalkii aabihiin.
Dhaxalkii waay, haa, dhaxalka waaba la gadeeyey. Dhaxalkii faraheygaa laga bixiyey. Guri $45,000 maraya waxaa laga bixiyey $24,000 aa lagu xaraashay.
Waay.
Xaasidnimo iyo cadowtooyo. Bajaaj aa lahay, laba bajaaj, hal waa layga wareegsaday, way qaateen, halna garaasha ii dhex taalaa ilaa iyo haddaba. Taa fursad waxaan u waayey aan ku samaystaa waayey, siyaa lee daba taagan yahay, lee maalinba lee mashquulinayo, lee mashquulinayo, weerar leegu haayo, dacwad leegu haayo, buuq leegu haayo. Bajaajteeda garaashka ku xooran tahay ilaa muddo bilal ee dhex taalaa.
Waay.
Marka aniga haddaa waxna ka haynin, xoolana ka haynin, waxay
Maya, maxaad ka haysaa hadda maamadaas? Maxaad ka haysaa? Ma dhaxalkii la kala qaybiyey, barhkaagii may kugu haysataa?
Waxba kama hayo.
Barhkaagii mise bar iyadu leedaba qaadata?
Barkeyga maxay tahay? Aniga dhulaan qaatay, aniga horta dhulaan qaatay. Waa nin caruur, intaasoo caruur u joogto, lacag micnaha waxaa ku xisaabtamay inay iga baaba'eyso.
Bal sug, maamadan sug. Hadda qofka codka kuusoo duubay ma maamada mise waa gabadheedii?
Gabadhaa u badan maamada, laakiin waa laba cod.
Ma ku dhex jirtaa?
Haa, way ku dhex jirtaa, laba cod waaye.
Bal waayo horta bal codadkan dhegeysan.
Yaa wacaliyo ibnu sinaha eh markaa Nimca wacaysid, ma Nimca adi dhashay? Taada kale hooyada ilmaha dhashay amaansi qanisaatay, hooyada ilmaha dhashay amaansi. Wacaliyo ilmaha qabtaa, ilmaha waryaa la sheekaysa, ilmaha aniga amaansi. Hooyada meela taaganta taan kugu arkane dabada gush lagaaga jibiyaa. Qaniisiyo alkulustaay car hooyada meela taaganta istaag. Wacalaat waa lagu deeriye, soc magaalka gal waryaa ka dhamaan hooyada ilmaheeda amaansi. Naagtan taleefonka ugu sigaysa waa ku faraysaa, baxa aad Allah kugu taalay, qaniiskaa tahay was. Hooyada faareedan ka bax, cid dambe kula soo hadlaysana ma laha. Wacaliyo ibnu sinaha ee bax ku dhalay was.
Joogtaa.
Naagtay ku leedahay naagtay ku leedahay waa furaysa, waa tii naagtay kugu caysa, waa tii xaaskaaga miya?
Xaaskeyga maaha, islaan oo waxaa jirtay oo dibadda jirto oo adig qaraabada leh oo Switzerland joogto, islaantaas waaye. Ee waxay ka dhacday, lacagay ka qaateen, trufey aaga qaateen, ma aqaan qaabkay aaga qaateen, kuleyto lacagay ka qaateen. Aniga isbuuc kadib islaantiya dacwad soo furatay, aniga soo wacday, waxay i dhahday micnaha waa dhacanahay. Waxaa dhahay waa dhacanahay markaa dhehaysid, sidee lagu dhaca? Dhahay adig dibaddaa jira, walaashaa af Soomaali lacag iiga qaadatay tiri, alaab inaa macnaha aan iisoo rarto barnaamijyii iga dhaadhicisay ayaan sugaya, lacagta waa iga dhacday tiri. Ee lacagteyda obaanaha taleefonka waa iga dansatay, haddaa wacay $200 ay dhahday. Mar kale aan wacay haddana waxay dhahday sax waa qaatay, laakiin aniga shaqa igu leedahay ma lahay dhahday. Ee dadkan adaa igu soo riixayo. Aniga waxaan dhahay baddan ima deeqdo, labadiina meesha aan kala qaadanaysenna ma aqaano, shaqaa ku leeyahayna ma jirto, iga saara arrimahan. Aniga qaylihii buuq ma rabaa dhahay. Shalay markaa wax kala qaadanayseen lema sheegin, maantana xoolaha markaa gacantaada ka bixisa ayada kaa qaatan, shaqaa ku leeyahay ma jirtaan dhaha, adiga sharci u kaasa ama iska day. Ayadana way soo dacweysay naagta, ilaan qof xoolo laga qabo waaye, geed dheri geed gabana fuulaysaa. Way soo dacweysay, waxay se aga qaadatay sharciga aga qaadatay. Markay sharciga aga qaadatay, qoftan waxay ugu bilowday anigay warar iyo aflagaadooyinkan. Hadda gabadh ayada ee dhashay waaye, Kenya joogtaa, Aamina Aadan aa la lahaa, waa midda ugu afdheer.
Aamin Aadan baa la yidhaahdaa.
Ha, Aamina Aadan Ismaan aa la lahaa. Nin waxaa qaba ogaadeen oo Soomaali Sajuwa qabo oo Ismaan la dhahayo baa qabo, oo beerta jaadka ka shaqeeyaa, beerta qaadka ka shaqeeyaa.
Ma inoo haysaa magaciisa iyo sawirkiisa?
Wallahi sabir, ninkaas TikTok dhan horta ma soo gala, laakiin wuu nabcan yahay, iyadooba u diidaa, laakiin lambare caadi aan ka hayay hadda, laakiin haddaan daba
Nambaradooda waa la haysaa waaye. Sii daa nafsul codadka.
Hey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adkaatay, codcod u dul istaag manaale.
Haye, sii daa.
Naaya, ani markay caynayso xaqay sunno iguma lihid, soo maa fahmin? Naaya, ani markay caynayso xaqay sunno iguma lihid, soo
Naag bay la hadlaysaa markan manaal.
maa fahmin?
Naagtan in lala hadlayo.
Yaa Dhilana naagta sheegtaa dhile eh. Adaa 10 saxibee nin badda liyada dhex taagan sharmuutanimo anaa igu caynin qaxbay urayso. Mootil fijirkan adiga ilmahaadan iyo dhameynaa xaqii sunno maa igu leedahay markay habaaraysid. Markaa dhehaysid maxaa la dhihi? Markay adiga dhehaysid maxaa ugu fiirsanaysaa hadallada xunxun? Habartaa xabsi ku jirtaa dhehe miyaa ebel baa nima rabinay. Lacagta dad kale siinaysay shaqadee ma dila xir ana faaraan dhan waan ka baxaa. Macay ku tahay dila xir afkaada adi maka dhehays. Maxaa iisoo caay hoosa ani hadda naaganimada maa yeelata habartaa ku caayaysa. Taa kale maxaa ii aflagaadeynay meesha maxaa aflagaada keen? Maalinka adaa caytamaysay maxaa aflagaada keen? Taa kale adoo xabsiga tagina tiri xabsigaa tag maxaa been sheegaysa? Naamotul fijirkii balaayada sheegaysa dawada adiga kaa gasho. Qaxaabatii aragga xun edab ma qabtid. Edab.
Dhashay abti buu yahay.
Cuquba kugu dhacday. Ma abtigeeda
Sawirka hal sawir baa ii soo dirtay. Naagta buuran miya naagtan catamas?
Haa, waa mid
Inkaar alla kugu
Kaale, abti ruma maa u tahay?
kibirey waa laxmiyaanu ah anaa
So abti ruma u tahay soo
No, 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 doqon weeye kibir waxaasa ku sheegin. Ilaaha kibir leh. Jooji caswaalidiin weeyaan cuquba Allah kuride urtada tirtartada.
Haye, ku soc, dul istaag.
Waaye waxaad noo sheegtaa hadda naag bay la hadlaysay, naagtan ay la hadlaysay leedahay naay adoon xabsi ku jirin baad lahayd, xabsi baad ku jirta, halkaa noo dul istaag.
Waxa waaye waa gabar kale oo ayada la dhalata aniga i hiilinaya, abti waaye, Ilaahay ka cabsi joogay leedahay, abti waaye, warashiisii ku qabanin way celinay.
Adi bay kula joogtay marka gabadha kale ya
Ana ila duuban tahay gabadha kale, ana ila duuban tahay, ana ila jirtaa gabadha yar waaye, magaaladay joogtaa.
Ha, laakiin meel may kula deganeed dee sota u soo duubtay codadka sayada u duubtay.
Waa isku dhabeen aday, waa isku dhabeen.
Okay, ku soco, haye.
Marka
Abti ruma miyaad u tahay naagtan caytamaysaa? Walaasha ruma maad?
laxmiyaanu ahaa, anaaba qodka hay jiraaba ku dhahay, baxaarka saxarada ka dhaqi jiray, xafaayadeeda xiri jiraaba ku dhahay, oo afka wax u gelgeli jiray, gacanteeda midigta wax ku sii jiray.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Gabadhan ay cayaysana waa walaasheed oo adiga kula jirta.
Ana ila jirtaa, haa, madaxaygii saas ugu jaafaysanaya aflagaadeynaya wallahi.
Bismillah.
Marka ayadii hooyadeeda isla jiraan, si baadilan isla jiraan, hooyadeedaan hoggaanka u hayso in aniga macnaha xoolaheyna la balalaqaysto, leena aflagaadeeyo, leena hanjibaado, wallahi dhaho weliba magaalada meeshaa ka joogtidna waa ku naqaan, anaga ku soo raadsanaynaa iyagoo dhahaysa.
Lambarkeeda ma haysataa caki waalidiinta? Lambarkeeda soo ma haysid?
Haa.
Okay.
Haa.
Ka saddexaad ee noosil, codka saddexaad waa dhowqaysato intan.
Horta lacag ku cabto. Naag lacag haysataa cabto. Ma haysataa lacag adi? Saasay ruuf kaaga muuqata, guri jajabana u degan tahay. Ma haysataa lacagtaa ku cabi lahayd adi? Nacalaa kugu taale. Naaya, naag lacag haysataa cabto. Haddaa cabana lacagtayda ii goysay. Kaniisadii ay ureyso, yuhuud adaa ah. Sharmuuto ay ureyso. Maxaa u qaraaraya naagnimada marka hore hadalka xun aa ku dhees maa yeelatid naaya. Maxay naclatula caleyk.
Codad baa maqan mana laakiin.
Waxaa ku jirta ee dhehayso adiga soo jawaabay dhehaysay.
Maya, eeg eeg eeg, imaqal imaqal imaqal. Marka iyada codka ay soo duubayso cod baa loo duubay, markii adiga cod kuu soo duubayso cod baa duubtay. Codadkii noo dhiibay idin kale xaggiinii labada dhinac baan isku dhegaysanay.
Codadka waa jirtaa, laakiin laba cod inuu yahay umalaya, codka ma badno haddaan raadinayso.
Yaa yaan ku naa isku dirto ani markaa i dhehaysid. Yaa yaan kugu diray ani hadalka adaa sheegtaan hooyo u sheegay yaa kugu diray. Jiij Axmedna u dhoola cadaysa sharmuuta yahay xunta eh. Khayaanooleyaa tahay naaya, khayaanadaadana ani waa ogaaday. Ey timaha misigada leh. Bax timaha misigada leh iska soo shanlay horta. Nacalaa timaha misigada.
Dhinac yaalla suuqada weyn. Ay leedahay marka eeg maya.
Adimaa ku tuugsan.
Sida mana.
Markii codkii ayadii walaasheed u duubtay lahayd dadkaad isku dirtaa baan rabnaa cod kasta oo iyadu soo jawaabaysa cod baa loogu daray, codadka labada dhinac bay la keenay
Haddaa dee codad kalaa maqan dee.
Hadda waa diyaar, waa kan, waa la soo wadaa hadda.
weeyaan. Haa, labada dhinac bay la keenay weeyaan.
Haya, maya, dira dira, sii dira.
Yaa yaan kugu diray ani hadalka adaa sheegtaan hooyo u sheegay yaa kugu diray. Jiij Axmedna u dhoola cadaysa sharmuuta yahay xunta eh. Khayaanooleyaa tahay naaya, khayaanadaadana ani waa ogaaday. Ey timaha misigada leh. Bax timaha misigada leh iska soo shanlay horta. Nacalaa timaha misigada eh.
Ah, timo jareer bay ka wadaa, timo misegale.
Tuugsanaa qaxwe. Naaya hadda hooyada lacagaa shirkadda u dhigay adimaa ku tuugsan. Siima adigaa la tashanaa naaya. Qaxaabatay xunta eh naana la tirsaninaaya. Wasaqadaa tahay afka isku soo dhaqba.
Oosilow naagta naagtii la tirsanaysayaan rabnaa annaga.
Ha.
Walaa lacag way siisay, wax fiican ay siisay wili, maasha Allah, wax ma ilaa
Ilaa meeqa?
Waxba imaad soo dirin be, ma arkin
adiga
Haddaan kuu soo
anigu.
700 bay gaaray, 800, todoba hadlay maskaxda dhan ay
diraya, haddaan kuu soo diraysa.
War yaa matana mat.
kacsan meeshaan u soo koray iga deji hasi.
Ay, diyaar.
Haddaa naag tahay tinteeda meesha maraysa kuusoo duuba, tintaada meesha maraysa gurigiisoo duub. Haddaa naag tahay naaya jilcisa tinteeda hadaa marin lacagteeda ii goysanaaya. Qof lacag haystaa naaya tin jilcisa marsado qaxwo. Qof lacag haysto aa tinta jilcisa marsado. Tintan shamuureeda oo digirta baydhawada u eg yaa naaya qarash geli af ha dheeraato waa taase. Taakal daaradda waxay sheegatay ay tiri naaya anoo intaan ku imaa qabiil hebel ah ku dhahay intay ku aragtay. Edab iyo akhlaaq milida edab yeelo. Timashamuure bax jilcisa soo gada tinta intaan maris bal ha dheeraatay isoo tus. Teeda meesha maraysa kuusoo duuba nimcaadana taada meesha maraysa isoo duub. Galbaxaada baar dheer waaye soo duub taas taada meesha maraysa soo duub. Kana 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 kana. Hadalka kugu cadday waxaa taan inoo sheegay qaxwe xuntay.
Yaa dhah.
Naayaa adaa dhila eg sharamuutay xunta oo adaa istaashay anaa balo ku geliya haddaan ku gelinaa. Adi balaan waa kugu yaalaa soo ur badan naayaa. Nacalabteeda bax urtooy.
Qoryaha intaan laakiin anaa iska softay.
Sug sug.
Waxay ugu haystaa Muxudiin dulmi. Maxaan kugu dulminaa? Gaalida iibta dhididkaa iska siisay.
Maya, codadkan waa codad cusub. Haa, codadkan waa codad cusub. Sug. Codadkan waa codad cusub.
Duubay.
Maya, codadkii waxaan ka wadaa macnaha codadkii hadda ina Maxamed loo diray. Sug bal kuwan aan dhamaynay.
Waa kuwii dee lagu jawaabayay gabadhan kuwii lagu jawaabayay.
Haa.
Soo guraa naayaa, adoo nin 20 jir ku qabaa habeenkii badaliida aa kasoo tugsay gaal foosh free ku bixisid. Mrs Free, Mrs Free aa lagu dhahaa. Lacag la'aanaa soo dhiibta, lacag la'aan. Xaraash ii xoola jabaney, xaraash ii xoola jabaney, xaraash ii xoola jabaney, wuu xaraash ii xoola jaban, xaraash ayaalo. Haya hadee yaan kuu bandhigaa oo kale ku imaaya kaatumaya ay dhilo. Ani iska ka celinaya qaxba yaa qaxba. Haddaa naag tahay, yaa haddaa naag tahay aan ku dhahay, hadal dambe iisoo dub. Wixii aad tahay dhanaan soo ogaada, halhalaa kuu sheegaa. Sharmuutanimadaada dhana cashirkeeda ku siiyayaan ku dhahay. Ilaa wacalna aduu guri kuu joogaan yaa wacal ku caahay adi adaa wacal dhasho yaa wacal ku yaa ku caahay naya. Meeqa ilmaas kasoo haaqdo oo lagaa warqabanaya oo lagu ceeb asturay oo la dhahay shibha laga dhaho naagtan, shibha laga dhaho iyada silkeeda iskale. Meeqa lagu dhahaynaya inta wacal yaa dhasho dhanaa kusoo xisaabaani wacal dhashooyey naya. Adoo daadirka qonaya meeqa cunuga iska soo haaqday naya? Ebel baqli sax meesha ma yaalini naya. Meeqa iska soo haaqday? Car yaa soo xisaabin inta ilmaha iska soo haaqday. Wacal dhashooyo gusnaada oo baahno habeenkas naya badal yadu aadid naya. Maana waqtina waxaan ahay biilkeeda la siinay naya. Ani adoo kale ma ahayn badal yaduma habeenka aadaani yaa naya. Ani cunug ma ahayn inta dhawrka saarsado gadaal gus lii geliyaani oo afkan gus lii geliyaanaya.
Tuure hal codoo dheeraa rabaa weliba kaa soo qaada animaa ku dhalay inaan ku dhalin anigu waa dareensanaa. Jubba erdeedan kaa soo qaada wacalaa eeda wacalaa waalidkiis caaye waa ku ceeb qariyaa. Dadka dhan waa u sheegaa inaan ku dhalino Jubba erdeed kaa soo qaada.
Manaal, codka maxaa ka fahantay? Wacalaa tahay jidkan kaa soo qaado kuma dhalan aniga. Maxay ka wadaa?
Nacam.
Aniga gabadhii hooyo waxay dhahday cadaalad daraa ku socotaa abti.
Hadda tan walaasha miya walaasha?
Walaashay waaye, aan waxaa la dhahaa Khadiija la dhahaa. Macnaha nimcadan anaga abti waaye, waa mid daacada oo haqa taqaano.
Oo kuma dhalin maxay ka wadaa? Jidkan kaa soo qaadna maxay ka
Hadda kuma dhalin da waa
Haddaad abtiga aad hiilinaysid, aniga abtigaaga runta ha sheeginay dhahda, ani ila jir kulama jiray haqan ka hadlaahay dhahda, abtigaaga ka khaldantahay dhahday.
Maya. Hadda Maamadan waxay tiri kuma dhalin bay leedahay. Hooyadeed miyaa tan?
Haa.
Oo, hooyadeed oo adiga maxay kuu tahay tan hooyadeed?
Qofkan hadlaya codka duubay ma hooyadeed baa? Gabadha hooyadeed, gabadha caytamaysa hooyadeed baa?
Haa, midda codka weyn waa hooyadii waaye, haa.
Waa gabadha ku
Waa hooyadii.
Adi hooyada?
caayaysa hooyadeed.
Haa, tanay hooyo u tahay qoftaanay
Tan sawirkeeda meesha saaran yahay.
Adna maxay isku tihiin?
Haa, aniga waa dhalanay Axmed Muuse Muxudiin.
Yee hadda caayaysa? Yee hadda caayaysa qoftan? Maamadu yee caayaysa hadda?
Maamada gabadha kaloo aniga hiilinaysay cayne oo tan ka yar.
Dee gabadha kale ku helinaysa codadkeeda ma ku jiraan?
Maya, gabadha waxay samaynaysay hal eray markay dhahdo codadkay qoftaan ka aruurinaysa way ka aamusaysay, ayada le baas soo diraysa codka darandoori.
Meel ya.
Marka hal
Sig bal marka manala dhamaysan horta.
Gaal yahay nuuca ma dhala mana dhalaayo ma dhasho alla kaa dhige owlaada dhub alaa kaasii qarax ku dhimo. Ilaahay waxaan kaaga tugaa naarta midda u hooseysa inuu Ilaahay adii owlaada dalaqniisii waxaa adi dhashin horta wejigii wanaag maba lehe. Ilaahay waxaan kaaga tuga hilibkaaga dhulka in laga gurbiyo. Ilaahu aamiin iga dheh. Maanta khamiis waaye, samada inay furuntaa laga yaabaa. Ilaahay waxaan kaaga tuugay korkaaga ee dhis inuu kugu dhaco horta inta aada dhimanin urtid lagaa kala ordo. Dabadaa dhexdiisna tagsiyaa taagan, doonaa siilkaaga dhex taagan oo Maraykanka lagu tago waa loo dhexgeliyaa iga dhaafaada nacalada foosha xun loo gaasha oo kirishtaanka oo manaafiqda ah haase waalaadeen animaba ku dhalin nacalaa waridkaa ku yaale waa ku ceeb qaryaa intaan, laakiin adaa iska shoftay. Markaad gaal sheegtidna gaal adoo wacalkaa dhalay, wacalkaas waa qashi aa duugti birna ciidanaan kuu soo wadaa meeshaa geli laheedaan kaa rabaa. Muxudiin booskiis adaan ku geliyaa, adaan ku xiraan kugu qaraaraa. Gurigaas haddaa 3 biri ka tegi weysad, aaga guuri weysad, maalinka afraad waa ku soo hayaa. 3 biri muddaa leedahay. Gurigeega allaha kaa dadba dhimca waa i kurbaysay gacantaydan kugu dilahan ku dhahay. 3 biriyaan kuu qabta maanta afraad xaafaddaas haddaan kugu imaado ama anaa dhimna ama adaa dhimane kala baxnaan waay taas. Aamina udadir cabaankeeda adaa taqaanid alkuliistada udadir taabuu ee cunow gashay iyo qamray cabow gashay. Waxaan hadda soo duuba dhan u dir. Kaniiniyaalay cabtaa la sheegaya, xashiishna way dhuuqdaa. U dir wiilasha ganjaalka fadhiyaanaa safka maraanaa ayuutada ka dhiibaana ay xashiishka la cabtaa ay ag fadhisaa habeenkii maalina kaniiniga la cabtaa agteeda waa isoo gaartiye alkuliistada marqaanka hadoo kasoo jaba xataa.